يا قارئ القرآن، يا حافظ الذكر، أبشر بخير جنان في ساعة الحشر. يا قارئ القرآن، يا حافظ الذكر، أبشر بخير جنان في ساعة الحشر. اقرأ كتاب الله في راحة وأناة. اقرأ كتاب الله في راحة وأناة. اقرأ كتاب الله في راحة وأناة، وتفكر في معناه تنجو مدى الدهر. يا قارئ القرآن، يا حافظ الذكر، أبشر بخير جنان في ساعة الحشر. يا قارئ القرآن، يا حافظ الذكر، أبشر بخير جنان في ساعة الحشر. اقرأ بلا ملل، رتل بلا وجل. اقرأ بلا ملل، رتل بلا وجل. اقرأ بلا ملل، رتل بلا وجل. أتبعه بالعمل، علمه للغير. يا قارئ القرآن، يا حافظ الذكر، أبشر بخير جنان في ساعة الحشر. يا قارئ القرآن، يا حافظ الذكر، أبشر بخير جنان في ساعة الحشر. لا تنسى الأحكام يا قارئ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم جميعا. بعد السلام وبعد التحية، Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inaga dhiga ummad muslimiin ah, haddana amarkiisa u hoggaansan. Allahaas baa mahad iska leh, leanno Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo nimceeyey. Nimcooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galadaystay oo nagu manadaystayna waxaa lambar kow ka ah nicmada islaamka iyo iimaanka iyo hidaayada. Maxaa yeelay, nimco ka weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala oo bixiyo haba yaraatee ma jirto. Nimcada ayaga ah, walaalayaal, waxay u baahan tahay shukrigeeda in lala yimaado, siduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaan nimcada idin siiyey aad iga shukrisaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu inuu siyaadinaya. Markaa intaa kadib, run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dhammaan wejiyada iftiinka badan ee quraxda badan, aad moodid luul boorkii iyo hawaaskii laga ilaaliyey, ee lambar kow ka yihiin ardayda yaryar iyo waalidiinta, macallimiinta, mashaa'ikhda, culamaa udiinka dhammaan. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, insha Allahu tacala, waxaad u malaysaa waqtigii inuu aad iyo aad uu u kooban yahay, laakiin insha Allahu tacaala mowduuca hadda lagu qoray ee markaas lagu magacaabona waa mowduuc aad u guda weyn saraaxatan, waqti aad u weynna u baahan oo dadkana in laga dharjiyo u baahan. Laakiin insha Allahu tacaala wuxuu Ilaahayna waafajiyo oo karaankeena iyo waqtigii uuna la gaarsiiyo ayaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, fadlu lqur'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa fadliga oo leeyahay waa wax aad iyo aad u qaali ah. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaayo qur'aanka wuxuu yidhi: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, dadka qur'aanka akhrinaayo ee qur'aanka daraasaynayo oo qur'aanka akhrinayo, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ee salaada oogaayo, sakadana bixinayo, waxyaabuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadsiina wax kala baxayo, dadka noocaasi waxay leeyihiin ganacsi aanan dhammaanaynin Dunya walaakhira bay leeyihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sii daba dhigay: liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Allah subxaanahu wa tacaala wuu u siyaadinayaa oo Allah xaggiisa, fadligiisa xaggiisa ayuu wax kaga siyaadinayaa. Sidaas darteeda aayadaha Qur'aanka waxay aad noogu baraarujinayaan Qur'aanka akhriskiisa iyo barashadiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisaba inaan aad iyo aad aan ugu dadaalno. Subxaana wa tacaala Qur'aankiisa barashadiisa lagula dadaalay oo macalinka garab lagu siiyo oo macalinkii lala shaqeeyey, wiilka markaasi ee mustaqbalkiisa oo fiicnaanayo oo wanaagsanaanayo waa kaa. Laakiin ma ahan wiil la yiray iska aad dugsiga, orod waryaa, dugsiga waqtigiisa waa la gaaray, carar ma. Laakiin waa wiil macalinka iyo waalidka ee isku kaashteen, waa gabar wiilki macalinkii iyo waalidka ee isku kaashteen. Kaa waa waladun saalix midka la leeyahay. Macnahu waxaa waaye waladun saalix qofka markuu dhinto ayuu wax u soo tarayaa. Haddaad dhimis adiga gadaashaada wuu kusoo xasuusanaya. Muxuu ku leeyahay? Ilaahu waalidkayga u naxariiso, Ilaahay waalidkayga diinka bar u naxariiso, Ilaahu qabriga u waasici, su'aasha qabriga u fududay, qabriga Ilaahu subxaana wa tacaala u waasici, Ilaahu kaga dhig rawdatun min riyaadi aljanna walaa tajcalhu xufratun min xufri niiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhiga qabriga beer ka mid ah beerada jannada. Allah kaga dhig wiilkaaga ku dhahayo oo Qur-aanka aad bartay, Ilaahu ha kaga dhigin god ka mid ah godadka naarta ha kaga dhigin. Waa wiil lagu soo dadaalay oo miskax iyo juhdi iyo aqli lagu bixiyo weeyaan. Laakiin ma ahan wiil laga mashquulay adduunyo iyo beriis raadis lagu mashquulay, ma ahan wiilka nooca laga hadlayo. Waa wiil lagu dadaalo oo 100% lagu dadaalay. Haddaanan marka sidaa aanan la yeelin oo carruurta waxbarashada aanan kula dadaalin, hadhow wuxuu noqon doonaa cunugaada cunug seegseeg ah. Beri kamaalano wax uu kuu soo taraayo male. Waxaaba laga yaabaa xoolihii iyo hantidii adiga ah ka dhashay oo kaa dhaxlay intuu suuqa tago khamro ku soo gato iyo xashiish iyo calaq oo qabriga la soo dul istaagayo, kadibna uu ku cabi doonaa. Bilxaqiiqatan wax la arko wey. Saa darteed waxaana la gudba dhambaalka wuxuu ku socdaa waalidiinta, aad dhagaha u furaan. In fara badan waalidiinta waxay aad ugu mashquulsan yihiin adduunka. Saraaxatan adduunka baa aad loogu mashquulsan yahay. Waxyaabaha aan aad iyo aad ula siiya waxay tahay cunug oo yar hadda soo baxaayo ee marka uu yartaa 7 jir ah, 8 jir, 9 jir taqriiban ah, oo dugsiga Qur'aankii la keenay oo muddo macalinkii la joogay oo macalinka xataa farta uusan si fiican u barin. In badan aragna macalimiinanan oo farta si fiican u baranin. Waxaa leeyahay macalin, cunuga bobsi iyo farta ii bar, kadibna waxaa rabaa iskuul inaan geeyo. Wax dan kale lagama laha. Markuu cunugii wax yar bilaawna iskuula dhexda laga gelinaya, bas wax uu keenaa male. Saraxatan walaale, waalidiinta arrinta aad ha ugu baraarugaan, maxaa yeelay cunuga laba qalbi ma lahan. Allah subxaanahu wa tacaalana cadeeye oo noo sheegay qofka ibni aadamka inuusan laba qalbi lahayn. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. War qofka aadanuhu laba qalbi ma lahan. Qalbi oo 12 maado oo kaga fikiro iyo qalbi oo Qur'aanka kaga fikiro ma lahan. Waxaa kula gudboon marka, ayuha alwaalid, lambar 1, cunugaa Qur'aanka bar, xifdisii. Haddii Qur'aanka oo barto, ayu maada way u fududaanaysaa, wax ku adkaanaya ma jirto. Waana wax la arkay oo lana la mubaasharo weeyaan. Maxaa yeele cunuga hadduu Qur'aanka barto oo Qur'aanka xifdiyo, maado walbay u fududahay.
Aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qoolkii Alleh oo anigana Allah naga dhigo ku camal falay aayadahaas Qur-aan Kariimka iyo qoolkii Alleh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah markaan waxaan wici doonaa Nasra Muuse Muudey haddii ayna maqlayso, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Insha Allah, aad bay u mahadsan tahay Nasra Muuse Muude.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay. Ajir ixsanaadana koobkan Allah subxaana wa taala ha ka siiyo. Markaan waxaan wici doonaa Nasra Axmed Cawil, waana inantii ugu dambeysay, waana ardada shanta arday, waa ardayga ugu dambeeya aan dhihi karaaba, waana inantan insha Allah. Ayadana aan soo dhaweyna aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Alleh markii la akrinaya insha Allah. Dhammaanteen aan aamusno, aan u khushuucno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز.
Intaan sariirta kasoo kicin maxaan akhristaa?
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Marka dharka gashanayo maxaan akhristaa?
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من خير حول مني ولا قوة. Markaan aan guriga galayo, shaydaan iyo ilmihiisa inay ila galaan marawe, raashinka cunaya inay ila cunaan, maxaan ka akhristaa?
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. Marka masaajid kale maxaan akhristaa?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. Markaan weysada dhammeeyo maxaan akhristaa?
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك تلمي وحرفي معا، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بتلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو تلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف تل إذا لم يدغما، ولازم الحرفي أول السور.
Akhri doonaan axaadiis ayaan ugu wici doonaa insha Allah. Soo dhawaada, waxaan kusoo dhaweynaynaa, midinku soo dhaweynaynaa microfonka, waana waxay noo akhri doonaan waa axaadiis, waana wiilal majmuuco.
عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo saxaabadaas.
أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Nin ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey, wuxuu yidhi:
أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام.
Sideed u aragtaa haddii aan dugto salaadaha faradka ah, bisha soonka aan soomo, xalaasha aan xalaaleysto, xaaraantana aan iska xaaraantimeeyo?
ولم أزد على ذلك شيئا.
Aan waxba aan ku siyaadin oo intaasoo keliya aan sameeyo.
قال: نعم، أدخل الجنة.
Janno ma gelayaa?
Qaala nacam.
Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay haa.
Rawaahu Muslim.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ajar xasanaadana koyka Allah subxana wa taala ha ka siiyo labadan wiilal oo majmuucada noo akrinaya xadiiskana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo wariyey Muslim, oo xaaraantana iska dheereeyeen, xaaraan ka dhigteen, xalaashana xalaal ay ka dhigteen. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalamna la su'aalay oo anigana aan ka faa'iidaysanay. Waalidiinta naftigooda madaxa aad ay u ruxeen. Haddii laakiin erey ahaan loo aqrin lahay ma fahmi lahayn in loo micnay, laakiin micne iyo erey baa iskaga sii daray. Labada arday ajar xasanaada kule Allah subxana wa taala ka siiyo, iyo macalin Saciid Muuse Muudey oo xafladan aad u soo agaasimay oo u soo diyaariyey in aan dhegaysano oona noo tafsiirayo, intaba iskagu soo darayba, aad buu u mahadsan insha Allah. Insha Allah shahaada bixintii aan isla soo gaarnay, waqtigiina qaaliga ayaad noo soo horteenna mar labaad iyo mar koowaad iyo 1000 jeer ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waqtiga salaada ayaan haysa insha Allah. Waalidiinta waqtigaad soo horteen aad baad ugu mahadsantihiin. Ajar xasanaad aan ku Allah subxana wa taala idinkaga siiyo. Waxaad soo booqateen waa madrasatooda, Madrasa Al Aymaan Al Iimaan litaxfiid alqur'aan alkariim bitajwiid atarbiyat alislaamiya, ee ardada shanta arday oo qur-aanka dhammaysay oo maanta dhammaantiin aan martiyaan u nahay, iyo macalinkeena qaaliga, saaxiibkeena macalin Saciid Muuse Muudey oo martiyaan u nahay insha Allah. Shahaadada koowaad aan gacanta ku hana waan inan, waana gabar, waana Nasra Axmed Cawil oo maanta shahaadadeeda uu gadoonsii doono baraha dugsiga Madrasatul Iimaan ee Ustaad Saciid ama macalinkeeda ayaa hadiyadeeda ama shahaadadeeda gacanta ka sii doona insha Allah. Nasra Axmed Cawil haddii ayna maqlayso insha Allah hana soo gaarto maslaxa, waxaana gadoonsii doona shahaadadeeda, waa ustaadkeeda, waana baraheeda, waa macalinkeeda insha Allah. Maasha Allah. Cawil waa Maxamed Axmed Cawil, shahaadadan uu gadoonsi doono Ustaad Almucalim Ashaykh Macalin Maxamed Cuthmaan Axmed ayaana gadoonsi doona insha Allah. Hadduu uuna maqlayo ha kusoo dhawaado insha Allah. Maasha Allah, waa shahaado aad u wanaagsan oo maanta la gadoonsanaya Maxamed Axmed Cawil. Dhammaan waalidiinta maxaad dhahdeen ininkan? Maasha Allah aan dhahno dhammaantiina. Maxaad dhahdeen? Maasha Allah. Codka weli wuu liitaa. Maxaad dhahdeen? Maxaad dhahdeen? Maasha Allah, waa shahaado. Insha Allah waa shahaado gacantan ku waana inan, waa shahaado qiimo iyo qadarin mudan, waa shahaado ayadaha Qur-aan Kariimka iyo qoolkii Alleh ay markhaati kaga yihiin waalidiin, hooyooyin, aabbiyaal, awoowiyaal, abtiyaal, intaba maanta ay markhaati kugu yihiin Macalin Saciid Muuse Muudey oo maanta uu soo saaray jiil oo aan ka soo qayb galnay, markhaati aan ka nahay, oo maanta Qur-aanka iyo Kariimka iyo qoolkii Alleh ay dhammaysteen. Inantaan gacantaan ku hana waa Nasra Muuse Muudey, shahaadeedna uu gadoonsii doono abtigeena qaaliga, saaxiibkeena, awoobaheyna, walaalkeena Abta Cali ayaa shahaadadiis, Abta Axmed Cali Maxamed ayaa gadoonsii doona insha Allah shahaadadeeda. Nasra aad bay u dhowla cadaynaysa, waxay ku faraxsan tahay in abtigeeda uu gadoonsiiyo shahaadadeeda. Maasha Allah. Abti aad baad u mahadsan tahay, naga raali noqdo, ciriiri ayaan kusoo marsiinay insha Allah. Maanta maalintii raalli ahaanshada ay dhammaanaysa maahayn, raalli noqo. Maanta aad bay u ballaaran doontaa, u badan doonta, maasha Allah. Maasha Allah, shahaadada la gadoonsi. Shahaado kale ayaa gacanta aan ku haya, waana shahaado, waana inan ama gabar, waxay ka baxday waa Madrasatu Aliimaan litaxfiid alqur'aan alkariim, uu bare uu ka yahay Macalin Saciid Muuse Muudey. Markhaatintan mushaayiqiina markhaati ay ka yihiin, Waalidiintii aanan ka reebin iyo jiilka hadda soo socda iyo kuwa ku dhowdhowba, ayaga naftirkood markhaati ay ku yihiin, aabbeedu uu markhaati ka yahay, waalidiinteeda markhaati ay ka yihiinba. Waana inanta magaceedu yahay Raxma Cumar Cali. Shahaadeena uu guddoonsi doono alustaad maamulaha madrasatu Imaamu Shaadawi, alustaad Nuunow. Hadduuna maqla, insha Allah ku soo dhowow. Waana macalin aad u taqaanaanba oo xaafadan asigana waxa ka dhiga, waa baraha dugsiga Imaamu Shaadawi, macalin Nuunow ayaa shahaadada gadoonsiina insha Allah inantiisa Raxma Cumar Cali. Shahaadadan la gadoonsiina waa shahaado dibloomana maahayn, dugsi sare maahayn, shahaado bachelor, master degree anta maahayn, waa shahaado ayadaha Qur-aan Kariimka iyo qoolka Alleh. Inanta maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Waa shahaadadii ugu dambeysay ama inankii ugu dambeeyey ardada shanta arday dhammaysay, waa qofkii ugu dambeeyey aan ugu wacay insha Allah. Waana wiil. Waxaan idinkaga codsanaynaa inaad qalbi faraxsan iyo qalbi jilicsanba iyo indho furanba aad ku soo eegtaan, indho naxariis badan. Arday dhammaystay aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qolka Alle, codkii ardaygii codka macaanaa oo hadda aad u jeedeen waa Cabdullaahi Axmed Awil oo dhammaystay aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qoolka Alle, kana baxay dugsiga Aliimaan litaxfiid alqur'aani alkariim, baran ama macalin u yahay macalin Saciid Muuse Muudey. Shahaadiisna maanta uu guddoonsiin doono walaalkeena qaaliga ah, shiiqiina qaaliga ah, Sheikh Yonis Maxamed. Hadduu una maqla insha Allah, kusoo dhawow. Waxaa lagugu casuumay aad siin doontaa wiilkaaga, walaalkaaga, saaxiibkaaga Cabdullaahi Axmed Cawil. Maasha Allah, shahaado aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qoolka Alle ayaa la guddoonsiinaya. Waxaa guddoonsiinaya waa walaalkeena Yonis Maxamed ayaa guddoonsiiyey. Walaalkeena qaaliga ah ayaa xafladda nagala soo qayb. Ardayda ii xanaaqin ah hadiida ugu sharaf badan markaan dhaha hadiidaa dhibteen aad bay u sharaf badneed. Macalin Saciid Muuse ayaa hadiid guddoonsiinaya qofkii adduunka ifka asiga naftirkiisa soo barbaariyey, wax soo baray. Cali Maxamed oo maanta wiilkeeda oo macalin ay ka dhigtay, ay soo barbaarisay, maanta uu soo saaray jiilkeeda, ayaga naftirkeeda markhaati ay ka tahay ininka ay soo saartay. Dhammaantiina markhaati aan ka nahay, abtigana markhaati uu ka yahay. Hooy Ciisha Cali Maxamed, insha Allah, aad bay u sabar badan tahay ee u dadaashay ininkay kusoo sabartayba maanta oo garab taagan oo asigana uu taagan. Hadiyadan anin u qalmi, hooyo ayaa u qalanto, hooyadiisana uu gadoonsinayo. Dhammaan ardada maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen hooyo Iisha? Maama Iisha maxaa dhahdeen? Ummi Iisha maxaa dhahdeen?